Waxaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeesho xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya kadib rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa khudbad ku aadan marxaladihii u dambeeyey ee dalka ka jeedin doona kulankaasi. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kulan la yeeshay madaxweynaha xilku ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Kulanka waxaa ka maqnaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay ka qayb galaan shirkaasi looga arrinsanayo tala soo jeedinta guddigii farsamada ee bartamihii bishani ku shiray magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shuruudo horleh ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi, iyada oo ay sheegtay in ammaanka caasimadda aan la isku hallayn karin kadib iska horimaadkii ciidamada dowladda iyo kuwa murashaxiinta mucaaradka ku dhex maray Muqdisho toddobaadkii hore. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal ka jeedinayay xarunta cilmi baadhista ee BDRC ee Garowe ayaa muujiyey inuu hadda aanu diyaar u ahayn ka qaybgalka shirkaasi. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalku gaadheen 17-kii Sebtembar sanadkii tegay ee 2020 ee lagu faahfaahinayay hanaanka doorashada. Khilaafka ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaasi ayaa horseeday in kulanka ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ku yeeshaan Dhuusamareeb horaantii sanadkan uu soo idlaado natiijo la'aan. Hogaamiyaashaasi ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo, waxayna guddiyadu shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii laysku hayay. Kulankan oo ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu yimaadaan 18-ka bishan ayaa la filayay inay dhinacyada ay ku kala saxeexan doonaan heshiiskan ay gaadheen guddiga farsamada. Muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sanno ahayd waxay ku eekayd 8-dii Februari ee bishan aynu ku guda jirno. Mucaaradka Soomaaliyana waxay sheegeen inaanay madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub, mana jiro wakhti la og yahay oo ay doorashadu dhici doonto. Cabdicasiis Xasan Saal, wararka telefishinka Somnews.